Kulan ay magaalada Hargeysa ku yeesheen cuqaasha beesha uu ka soo jeedo musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Gacmo Dheere oo u taagan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland kana sharaxan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye ayaa waxay soo saareen go'aamo ay ku saxeexan yihiin cuqaasha beeshu, kuwaasi oo ay ku taageerayaan musharaxnimada Cabdilaahi Gacmo Dheere, waxayna bulshada ay isku deegaanka ay ka soo wada jeedaan ay ugu baaqeen inay taageeraan islamarkaasina ay codkooda siiyaan musharaxa. Iyaga oo halkaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Waxaanu taageero u muujinaynaa dadka iyagana aanu u sheegaynaa inuu yahay musharaxeenu Sheekh Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali, calaamadiisuna ay tahay goodirka.
Waxaanu isla garannay in aan musharax kale aanu jirin oo horena ay go'aan u qaateen musharaxa Cabdilaahi.
Cuqaashiya inay taageeradooda siiyaan musharax Cabdilaahi Sheekh Maxamed Axmed Cali oon cid kale u sharaxnayn.
Waxay go'aan ka gaadhay in ay Cabdilaahi Sheekh Maxamed ay taageerto uu yahay musharaxa wakiilada.
Waxay beeshu go'aamisay number 1 in xildhibaanka beeshani ay dooranaysaa uu yahay Cabdilaahi Maxamed Axmed Cali. Waxaan cuqaashaas go'aanka gaadhay waxaa ka mida Jiif Caaqil Kayse Cali Bare, Caaqil Maxamuud Cali Nuur, Caaqil Mahad Muuse Kaahin, Caaqil Cabdilaahi Xasan Cismaan, Caaqil Aadan Cabdilaahi Cali, Caaqil Axmed Jaamac Cali, Caaqil Maxamed Maxamuud Aadan, Caaqil Haybe Cabdilaahi Askar, Caaqil Haybe Xuseen Weyrax, Caaqil Axmed Ismaaciil Haabiil, Caaqil Isxaan Cabdi Gadabuursi, Caaqil Ismaaciil Cabdilaahi Muuse.
Nagiibkiisa MMTV.